War deg deg ah oo hadda soo baxay ayaa sheegaya in ciidamadii Jubbaland ay la wareegeen guud ahaan gacan ku hayntii garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskamboni, sidoo kalena ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isaga baxeen Raaskamboni oo hadda sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo hadda meel culus gaartay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Jubbaland ayaa soo saartay war-saxaafadeed deg deg ah oo ay ku sheeganayso inay la wareegtay, sidoo kalena ay soo afjartay weerarkii ay ku qaaday Raaskamboni. Haddaba daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey, warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya saraakiishii ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaya qaarkood inay dhaawac yihiin. Jubbaland dhinaceeda waxaa jira sidoo kale dhaawac kale. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, akhyaarteyda qiimaha badan, waxaan marka hore idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka inaad like-ta noo wada saartaan si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Like-tiinu waa inoo sharaf iyo karaamo, qalbiga ayaan idinka ogsoonahay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa waddadii aan ku geli lahayn 300,000 ee subscribe ayaan ku soconnaa. Waxaan idinka codsanaa marka inaad channelka subscribe-ta igu wada qurxiseen dhammaantiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba maxaa cusub? Xaggee ayay wax marayaan? Wararka soo baxaya ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in guud ahaan Raaskamboni hadda ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Jubbaland, iyada oo weliba ilaa iyo hadda uu socdo dagaalkii saakay aroortii bilowday. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa saaka ilaa iyo hadda soo baxayay, laakiin xogaha la helay ee rasmiga ah ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda gacan ku-hayntii Raaskamboni lagala wareegay, garoonkii diyaaradahana ay hadda gacanta ku hayaan ciidankii maamulka Jubbaland. Jubbaland sidoo kale war-saxaafadeedkan aad aragtaan ayay soo saartay daqiiqado ka hor, waxaana ay ku leedahay: guud ahaan waxaa lasoo afjaray maleeshiyaadkii uu eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda ku keenay deegaanka nabadda ahaa ee Raaskamboni. Hadda waxaa si buuxda deegaanka Raaskamboni iyo nawaaxigiisaba gacanta uga haya ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi maleeshiyaadkii diyaaradda lagu keenay ayaa noqday qaar dhinta, qaar isdhiiba iyo sidoo kale kuwo gacanta lagu soo dhigay iyo sidoo kale kuwo ilaa iyo hadda lala yahay meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Dowladda Jubbaland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa horay wakhti kooban ugu qabatay maleeshiyaadka dhaca iyo boobka ka geysanayay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose si ay uga baxaan, wayna ka dhaga adeegeen. Ugu dambeynna maanta ayaa lasoo afjaray, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii Jubbaland ka soo baxay. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaana hadda u muuqata mid aad iyo aad usii cuslaatay. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa jira saraakiil dhinaca Jubbaland ah oo uu qeyb ka yahay taliyihii madaxtooyada ilaaladeeda gaarka ahaa oo la sheegay inuu isagana ku dhaawacmay weerarkii saakay ilaa iyo maanta socday. Warar kala duwan oo sidoo kale iskhilaafsan ayaa weli soo baxaya. Haddaba waxaa warbixinadii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey daawadayaasha la wadaagaya wariye Axmed Siciid Axmed oo ka mid ah wariyaasha sida weyn arrintan isha ugu hayay. Waxyaabihii ugu dambeeyey iyo xaaladda sida ay hadda tahay ayuuna daawadayaasha la wadaagaya.
Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay goor dhoweyd magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo wararka isoo gaaraya ay sheegayaan in badi magaalada inay la wareegeen ciidamada Jubbaland. Waxaa jira in wararku ay tilmaamayaan in ciidamadii dowladdu ay dib u gurasho sameeyeen oo afaafka kale ee magaalada ay u baxeen, halkaas oo weli ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Xaaladdu waa mid kacsan, isgaarsiinta ayaa sidoo kale adag in la helo. Saraakiisha qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay waddo gurmadyo dhinacyo kala duwan leh oo loogu gurmanayo ciidanka halkaasi ku sugan. Jubbaland ayaa goordhow war-saxaafadeed ka soo saartay iyadoo dagaalada dib uga qarxay halka loo yaqaano Raaskamboni oo ah gobolka Jubbada Hoose iyo bartii ugu weyneed saldhigga ciidamada dowladdu ay halkaasi geysay, kuwaas oo isugu jiray military, nabad sugid iyo sidoo kale booliis. War-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland ayay ku sheegtay ciidanka Jubbaland ayay u suurto gashay inay xoog ku fuulaan islamarkaana ay gebi ahaanba la wareegaan buurta la yidhaahdo Qalcad oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka difaacayeen elaboorka magaaladaasi. Waxa ay sheegeen in Jubbaland ay sheegtay in ciidamada dowladdu ay firxadeen, islamarkaana qaar badan oo ka mid a ciidamadaasi lagu daba joogo, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Jubbaland waxaa kaloo ay sheegtay inay goordhow ay soo afjari doonto howlgalka ka socda Raaskamboni, isla markaana Ay rajeynayaan in saacadaha soo socda gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaalada Raaskambooni iyo garoonka diyaaradaha magaaladaas iyo guud ahaanba Raaskambooni iyo deegaanadii ay ciidamadu kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Lama oga halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto, laakiin dowladda federaalku waxa ay wadaa gurmadyo dhinacyo kala duwan leh oo loogu gurmanayo ciidankaasi, iyada oo la qorsheynayo in dhanka badda iyo cirka labadaba in ciidamo lagu geeyo, sidoo kalena dhaawacyada lasoo qaado, islamarkaana lala tacaalo xaaladda. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa la geeyey ku dhowaad 40 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo saraakiil ay ku jiraan, kuwaas oo qaba dhaawacyo culus, islamarkaana ku dhaawacmay dagaalkii maanta. Dadka qaba dhaawacyada ee la geeyey isbitaalka waxaa ka mid a nin sarkaala oo ka mid ah saraakiisha madaxtooyada Jubbaland oo lagu magacaabo Mahad Yaxbul, kaas oo ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, islamarkaana waxaa la sheegay in dhaawaciisa uu yahay mid culus oo halisa. Waxaa jira in sidoo kale ay jiraan warar kala duwan oo kasoo baxaya xaaladaasi, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah weli lahaynin, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa xaqiijinaya in ciidamada Jubbaland ay u suurto gashay in qeybo ka mid a garoonka iyo magaaladaba ay qabsadaan. Xaaladuna waxay noqotay mid isbedeshay maadaama tan iyo saaka ay dagaaladu socdeen.
Sida aad daawateenba, xilligan xaaladda waxay u muuqataa mid marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaana dagaalkoodu hadda gaaray meel aad u qaraar. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kale oo iyagana ka hadlaya, war-saxaafadeedna ka soo saaray, iyaga oo ku baaqaya in arrintan nabad iyo sidoo kale xal lagu dhameeyo. Dadka war-saxaafadeedka soo saaray waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war-saxaafadeed deg deg ah soo saaray, isaga oo ugu baaqay ciidamada hadda ku dagaalamaya Raas Kambooni in la kala dhex galo, sidoo kalena xalka nabad lagu dhameeyo. War-saxaafadeed uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana waxa uu uga hadlay xaaladda taagan, isaga oo weliba ku baaqay in hadda dagaalka la joojiyo, sidoo kalena wadahadal laisugu yimaado. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale war-saxaafadeedka uu soo saaray ayaana waxa uu u dhignaa sida tan. Waxa uu yidhi: "Dalkeennu waxa uu ka soo kabanayaa colaado sokeeye, kala aaminbax bulsho iyo sidoo kale burbur dowladeed oo mabaadi'da dib u dhiska dowladnimada dalka iyo dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaa ku cad in aan ciidanka loo adeegsan siyaasad. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la geeyey Raas Kambooni iyo kuwa Daraawiishta ee Jubbaland ee ay la dirirayaan waa wiilal Soomaaliyeed oo walaalo ah, kuwaasi oo ay ahayd inay awoodooda ku wajahaan argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga kale ee qaranka Soomaaliyeed," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxa ayaan darro weyn ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii ugu dambeysay ee uu masjidka madaxtooyada ka jeediyey ku caddeeyey khilaafka isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u dhexeeya in uu yahay mid siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, haddana uu yahay ama uu ka adkaysto, ayuu yidhi, in khilaafka uu ku xaliyo awood ciidan iyo sidoo kale dagaal uu dhiig ku daato. Waxaan ugu baaqayaa ama ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, khilaafkan miiska wadahadalka lagu dhameeyo." Sidoo kale warqadda waxaa ku saxiixan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasoo ka dhigan sidoo kale in war-saxaafadeedkan ay si wadajira usoo wada saareen xubnaha mucaaradka, iyagoo ku baaqaya in arrinta nabad iyo xal lagu dhameeyo. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masjidka ka dhex khudbadeeyey ayaa waxa uu sheegay doorashadii Jubbaland ka dhacday in aysan ahayn mid la aqbali karo, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaana hadda u muuqata mid aada u cuslaatay, iyada oo weliba baaqyo kala duwan ay durba soo baxayaan. Jubbaland saakii aruurtii shir jaraa'id oo ay qabatay ayay ku sheegtay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka tirsan ciidanka Gorgor ay gacanta ku dhigtay, haddana uu dagaal ku socdo. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaana saaka ilaa iyo hadda soo baxayay, laakiin xogihii ugu dambeeyey ee la helay ayaa muujinaya in dagaalka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya looga qabsaday magaalada Raaskamboni. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan ayaadna ka heli doontaa xogaha ugu dambeeya ee socda. Horey waxaynu ugu baaqnay in dagaal uusan ahayn mid uu wiil ku dhasho ee wiil uu ku dhinto, iyada oo sidoo kale baaqyadii dadka Soomaaliyeed ay jeedinayeen sidoo kale ay qayb ka ahaayeen in arrinta wadahadal iyo sidoo kale xal lagu dhameeyo. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socosho wanaagsan.